Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alkiraam, waa su-aalihii mar walba aan weydiisan jirnay sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Xaashi ee dadku ay nagu soo weydiin jireen aan website-ka Nuurul Iimaan. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii su-aalahaas markii laga jawaabo ka faa'iidaysta ee xaqdoon ah. Sheekh Cabdulqaadir, kusoo dhowow.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. In sha Allahu tacaala aad baad umahadsantihiin, waa dhowa.
Sheekh, su-aasha koowaad, wardiga fidowga ah waa intee, qaabkee loo akhriyaa, aadaabtiisa maxay tahay, naftayda se anoo weli nool ma u akhrisan karaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta diinta islaamku waa itibaac naqliga waxa ah oo diinta islaamka islaamku soo naqliyey sida u kala horreeyey, ay ugu horreeyeen saxaabadii rasuulka oo rasuulka nooga soo naqliyey qur'aanka oo ay noo qoreen iyo axaadiistiisii oo qolyihii intii ka dambaysay ay qoreen, iyo tadwiinkii marka dambe culamaaul islaam, jumhuurulislaam, fuqahaaulislaam, xamalatu sharcigu ay ku sameeyeen ayaa diinta horta loo cuskadaa. Tadwiinkaasaa loo cuskadaa, wixii sugnaaday iyo wixii aan sugnaan ayagaa sidaas noogu kala sameeyey. Ducadu iyo qirada maydka loo duceeyo marka waa qayb ka mida diinta islaamka. Ducada loo duceeyo iyo ducada loo duceeyo waa qayb ka mida diinta islaamka. Maydka ama qira ahaan ha loogu duceeyo oo qira thawaabkeeda loo bixiyo, ama duco caadi ah loo duceeyo, ama sadaqa ha loogu duceeyo, inta oo dhan waa waxyaabaha maydka anfaca. Qof baa raba inuu dhegeysto. Marka fiduhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maydka loo bixiyo. Adoo noolna adigu aad samaysan kartid oo ajriga aad ka doonan karto, qur-aanka aad akhrisato, ducada aad akhrisato, cibaadada aad samaysa, si aad ajri uga doonan karto oo kale ayaad asagana u akhrisan kartaa. Adiga lafahaaga waad akhrisan kartaa, qofka dhintana waad u akhrin kartaa. Waa shay haabita. Kayfiyadiisu laba dariiq buu ku kala yimid. Waxaa la yidhahdaa cataaqatu lkubraa iyo cataaqatu suqraa, sida ay xamalatu sharciga ama culamaaul islaam ay soo rareen. Mid waa midda weyn baa la yidhaahdaa, midna waa midda yar. Cataaqaana lagu magacaabaa tii Ilaahay qofka uga xoreynayay naarta weeya macnaheedu. Soomaaliya marka la yidhahdo ood fiddo adiga lagu leeyahana waa tii naarta looga furanayay macnuhu. Midka weyn oo cataaqatulkubraa waxaa la yidhaahdaa waa 100,000 oo ikhlaas, suuratulikhlaas aad 100,000 ka akrido, lafahaaga aad u akhrisan kartaa, qof kalena waad u akrin kartaa. Qiro sugan waa inaad akrido, shuruud kaluu leeyahay ma jiro. Markii haddaad qof ula niyeysan tahayna, markaad akhriyaysid baad qofka ula niyeysanaysaa Ilaahay thawaabkiisa inuu siiyo. Haddaad adigu akhrisanaysana adigaad isku niyeysanaysaa. Cataaqatulkubraa baa la yidhahdaa, waa 100,000 oo ikhlaasa. Midna cataaqatu suqraa baa la yidhaahdaa, waa 70,000 oo tawxiida oo laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allahu ah, oo 70,000 ah. Adiga lafahaaga waad u akhrisan kartaa, qof kalena waad u akhrisan kartaa. Labadiiaas dariiq buu leeyahay, cataaqatulkubraa iyo cataaqatu suqraa baa la yidhahdaa. Mid walbana cadadkiisu waa intaas. Lafahaagana waad u akhrisan kartaa, qof kalena waad u akhrin kartaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allahu, Allah nagu anfaco, cadaabkana Allah nooga xoreeyo. Sheikh, qof haddii uu been ii sheego, macnaha haddii mas'ale aan weydiiyey uu been iiga sheego oo sidii saxda ahayd si kale iigu jawaabo ee aan ku dhaqmo, dembiga ma anaa iska leh mase qofkiiba iska leh? Maxaase toobakeen ii noqonahaya?
Sheekh, waxaan jeclaan lahayn muxaadaro mawduucaas ku saabsan fatwada beenta dadka loo sheego oo cid kastoo mas'ala beena iftoota inaad noo soo jeediso.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxaad u eg tahay ruux ka damqanhaya diinta islaamka maanta iyo xadgudubka iyo been abuurka iyo iftiraha loogu dhaqmo. Dadka oo dhan bay haysataa. Diintii waxaa hoggaansanhaya cid aan ehel u ahayn. Waxaa lagu jiraa waqtigu nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa tabkuu cala addiini idaa waliyahu ahluhu, wabkuu cala addiini idaa waliyahu hayru ahlih. Diinka ha u ooyinina cid ehel u ah markay hogaaminayso ay hoggaan u tahay oo ay waddo. Waxaad oydaan marka diintii ay hoggaansanhayaan dad aan ehel u ahayn. Tii baan ku jirnaa. Waa sida aad sheegtayoo waxaa laga yaabaa nin magac diineed sheeganhaya boqolaal waxyaabood inta la weydiiyey hal mid ah ma ahan, mid buu ku khaldamay ama laba ama saddex ama qayb, hal mid ah oo sawaaba oo shareecadii islaamku sidai ay ahayd qaabilsan inaanu samayn. Waa waxa jira maanta oo la ogyahay. Marka wax wayna mudan tahay bal dadka qof walba intuu ka horayn kara in laga horeeyo. Adiga midda aad sheegtay waxa weeye, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man uftiya bikayri cilmin fa ismuhu calaa man aftaahu. Qofka loo fadwoodo wax aan xaq ahayn, wax aan cilmi ahayn, wax aan sawaab ahayn oo camal fala, dembigaas waxaa iskale qofkii u fadwooday buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana sidaas. Mar nebigu wuxuu yidhi niman nin u sheegay si aan sawaab ahayn, waysow qubays janaabaa ku dhacday iyadoo madaxa nabar uga yaallo. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaan falaa? Qubaysaa la yidhi. Hadde nimankaasu weliba been abuur maaha kama ahayne, mas'aladaas tayamumka janaabada in laga tayamum haya baysan aqoon. Ninkii waa qubaystayoo biyihii baa madaxay nabarka uga yaallee, biyihii uu ku qubaysanayaa meeshii galay, dakharkii uu dhintay, intay hurguntay. Qataluuhum qatalahum allahu awalam yakun shifaau lcayaa su'aal buu yidhi. Way dileen, allaha dilee. Indhala'aanta dawadeedu sow su'aasha ma ahan buu yidhi. Qofkaan aqoonta lahayn waa indhalaaya. Kuwaas marka jahli baa u geeyey, ay masalada ka jaahil ahaayeen. Laakiin marka sidaa hadda maanta jirto oo kale, qofkii laba dhibaato buu isku wataa, isagoo og inuusan waxu sheegahayaa run ahayn ee maskaxdiisa wax ugu soo dhacay ay tahay. Run ahayn markaan leeyahay, macnaa cidoo uga dayanhaya ma jiro. Hadduu wax qiyaasanayana waa qiyaas baatila, haddii kalena cidoo uga dayanaya iyadoo jirin buu dadkii wuxuu sheegahaya. Xitaa qofka noocaasu hadduu sawaab u sheego, asaga waa baatil wuxuu sheegaaba, naar buuna helahaya sida nebigu uu sheegay. Qofkii wuxuu yidhi nebigu, dadka wax xugmiya ama fadwooda waa saddex buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof aqoon wax ku xugmiyey oo wax ku sheegay siday ahaydna u sheegay, qofkaa ajri buu leeyahay yidhi. Qof wax sheegay laakiin asagoo aqoontiila waxa uu sheegahaya ka bayrayoo dan uu leeyahay uga bayray, naar buu kaasu leeyahay yidhi. Qof wax sheegay ama wax xugmiyey oo ku xugmiyey asagoon cilmi lahayn, kaasinoo naar buu leeyahay yidhi. Marka mar haddaadan wax aqoonin, waxaad sheegtay xitaa hadday xaqa yihiin waa baatil, xitaa hadday xaq yihiin waa baatil, liannahu muwaafaqatulqadar baad hadda waxaan u haleeshay, aqoon kumaad haleelin. Dadkan hadda maanta dadka hogaamiyaana dhammaantood waa tii murtidii ninkii Soomaaliga ah uu yidhi: garta nimaan aqoon xaajadu galaba waa eex. Saas buu yidhi. Qofkii aan sharci aanu aqoon raba inuu wax ka sheego, waxuu sheegaaba waa baatil, waa xayf iyo waxaan jirin. Haddii qofka oo waxa uu kuu sheego waa saas. Nebigu wuxuu yidhi: man uftiya bikayri cilmin fa ismuhu calaa man aftaahu. Dembiga waxaa iskale buu yidhi cidda u fidwooday, qofkii u fadwooday baa dembiga leh. Laakiin dad badan baan maanta intaas keliya anfacayninoo asagoo og cidda uu wax weydiinhayaa inay tahay dadkaas aan manhajka lahayn, oon diintoodu lahayn ictimaadka, oon cid ay uga dayan hayaan jirin, oo aad og tahay oo maantay macallin walba shiikhiisii inkirahayo, wiil walba, arday walba shiikhiisii inkirahayo, oo wuxuu shalay u sheegahayo uu leeyahay weligay kuma sheegin, oo aan raadka lahayn, oo la og yahay diintoodu inay tahay ugaarsi, xoogsi iyo bulutika inay tahay, ee cid ay uga dayan hayaan aan jirinin. Haddaad markii horeba wax weydiiso, lagu odhan mahayo Dembiga aad samaysay ciddii baa iska leh, ee adna waad leedahay, asna waad leeyahay. Marka lagu leeyahay qofkii qof wax weydiiya oo uu u sheega baadil oo camal fala, dembigii qofkaa sheegay baa leh. Waa markii qof aan socnayn oon suntanayn aad wax weydiiso. Laakiin dadka aad og tahay inay diinta islaamka oo dhan ka suntan yihiin, muftariga yihiin, diintoodu bolitikada tahay, shalay waxa abuurmay aan cidna looga dayanayn ay tahay, waxa aad weydiiso hadhow ku beri noqon maysid. Hebelo culumaha ii sheegay kuma beri noqonaysid. Halkan xafiisyaa ka samaysan waxaa ku qoran waxaan fasakhnaa naagta ninka diidda. Fiiri, naagta ninka diiddaana waa maxay? Sharciga islaamka waa naashiso. Qofkaas waxaa la odhan karaa waa mulxid. Ma aha waa qof khaldan, waa jaahil ma ahan, waa qof aan aqoon lahayn maaha, waa mulxid. Waxay diinta islaamka naqiidka ku ahaa buu ka diin dhiganhayaa, ka hor jeeday oo diinta islaamka ku ahaa opposite-ka ayuu ka diin dhiganhayaa. Markaad kaasoo kale u tagto, been baa la ii sheegay miyaad odhanaysaa? Maya, adna beenaalaata. Marka laakiin asal ahaan qof aan saa u suntanayn haddii intuu kuu sheego wax been khalad ah, aad khaladkii camal fasho, dembigii asagaa leh. Man aftiya bigayri cilmin faithmu calaa man aftaahu buu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, qirada meydka loo aqriyo ma gaaraysaa? Tan kale, qofkii qof muslim ah yidhaahda mushrik ama gaal, qofkaasina uu yahay qof ashahaadanaya, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Sheekh, bal arrintaas noo faahfaahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awal horta midda ah maydka ma gaaraysaa qirada loo akriyo? Maydka qirada loo akriya waa gaaraysaa. Jumhuurulislaam labay ugu qaybsan yihiin. Qolo waxay leeyihiin biduuni shardi bay gaaraysaa, in aad iyadoon waxba loo shardiyaynin ayay gaari. Qaybna waxay leeyihiin way gaaraysaa, waxayse ku gaaraysaa saddex midkood inaad samayso. Mathalan, qofkii dhintay qabrigiisii oo kale inaad ku akrido oo xaadir adoo qofkii waa aad akrido qiradii, way ku gaari. Marka aad akhriyayso inaad la niyeysato qofkaa thawaabka qiradaad akhriyayso inay ay gaartona, haddaad ku akridana way gaari. Maya, markaad qiradii dhammayso haddaad qirada dabadeeda ku ducayso oo aad tiraahdo qiradii aan akhriyay thawaabkeedii Ilaahay fulaan ha gaarsiiyana, way gaari. Saddexdaa shuruudood baa qola shuruud ka dhigaysaa, qolana waxay leeyihiin shuruud la'aan bay gaaraysaa. Marka qiradu waa saas oo waa gaaraysaa maydka haddii loo akriyo. Qiradaas waa qur'aan, waa adkaar, waa waxay rabtaba ha ahaato, waa gaarin. Qiraa'ada qur-aankuna waa gaarin, adkaartuna waa gaaraysaa thawaabkooda. Tan kale, qofkii qof muslima yidhaahda mushrik baa tahay, asagaa mushrikii noqonaya. Qofkii qof muslima yidhaahda oo tawxiid, haddaad aragto mathalan qof wuxuu ku gaaloobahaya camal falahaya, adigii baa arka wuxuu ku gaaloobahayo buu camal falahaya, adiguna waa taqaan waxaan. Markaasaa laba loo kala qaadi. Qofkan waxaan uu samaynhayo ma ta'wiil buu u samaynhayaa oo madhab waxaa qabta ama manhaj iyo firqo waxaa qabta ayuu uga dayanhayaa, mase waa waxaase uu iska samaynhayo? Markii ay tahay cid waxaas qabta oo waxaas aaminsan inuu waxaan uga dayanhayo, wuxuuna wax gaalnimo keenhaya ay yihiin oo wax uu aaminsan yahay ay tahay, yaa mar labaad waxaa la odhanhayaa shaygan ma wax diinta oo dhan iyo nusuusta oo dhan ka hor imaanhayaa, mase waa wax dadka inta aqoonta lahu keliya garan karto? Yaa haddana la odhanhaya. Hadduu yahay wax nusuusta oo dhan ka hor imaanayso, firqo kastaba ha ku raacsanaadee, markaa waa gaal baa la odhanaya. Waa markaad qofkii ku aragto wax gaalnimo ah, wax dadka aqoontale keliya ay garan karaan inay waxaasu xayiso sharciga ka baxsan yihiin hadday tahayna, cidna oo ku raacahayo, waa waxaa la yidhaha ta'wiilaadka.
Qofkii wuxuu ta'wiilsanaya weeye odhan mayse. Qof aan intaba midna aadan ku hayn inaad tidhaahda gaal baa tah ama mushrik baa tah, markay afkaaga ka soo baxdo adiga horta inaad gaal tahay la isweydiin maayo, laakiin asaga waxaa la isweydiinayaa muxuu mushrik ku yahay, muxuu gaal ku yahay. Ama adiga qof muwaxida oo ahlu tawxiida gaal baa tahay leh, adigu waa naskii baa ku caddahay. Qofka qof walaalkiisa gaalnimo ku sheega asagaa gaala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasu arrin sahlan maaha. Qofka waad khaldan tahay dhe, baadi baa tahay dhe, waa dambowday dhe, laakiin gaalnimada lala soo hordahayo waxa weeye waa qofku asaga laftiisa ku halaagsamaya. Wallahu aclam bisawaab.
Aamiin, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, qof gurigiisa jooga salaada TV-ga ka socota ama salaada tukanaya TV ka muuqata, salaada sida salaada carabta oo kale ee ku wadanna aan joogin, salaada ma ku xiran karaa?
Layaab ma lahan oo dad baa yidhi waa lagu xiran karaa. Maya, kuma xiran kartid. Qudwadu shuruud bay leedahay. Shuruuddeedu waxa weeye labada qof ee isku xiranaysa salaada, inamaa jucila alimaamu liyutama bihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada imaamka waxaa loo sameeyey in lagu xirto ama lagu daydo. Marka dee dayashadana waxaa la yidhaahdaa ama xirashada laba qof oo isla joogta oo weliba imaamka horeeyo, waa inaad isla joogtaan, imaamkuna waa inuu kaa horeeyaa weliba, oo lagu odhan kara taabic iyo matbuuc baad isku tihiin, laba qof oo isdaba joogtaad tihiin lagu odhan karo. Waxaa fiicnaan lahaa qofkaas in la yidhaahdo waxaas banaynhaya. Haddee horta waxaa fiicnaan lahaaba yaanan odhane, asaga laftiisa qofkaasaa wuxuu yahay marka horeba madmadoobe Allah ku yaqaan. Diinta oo dhan baa waxay u tahay wax uusan war ka haynin, isagoo war ka haynin buu ka warramaya. Maye iska daa qof carab joogee, qof kula jooga ee aynaan isku meel joogin ee aan xiriir isku furan sida masaajidda oo kale ama albaaba iskugu kii furan yihiin aan ku jirin yaadan ku xiran karin. Waa inay isku albaab iskugu kiin furan yahay ama aad isku guri ku jirtaan oon manci idiin dhexaynin markaad qofka ku xiranaysa salaada. Marka TV baa salaad lagu xiranhayaa, been iyo kidbi weeye, ma ku xiran kartid, mana kuugu ansaxayso haddaad ku xirato. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, waxaa dhacday ama mar walba dhacda wadaad in uu gabadhiisi ku nikaaxiyo wiil, gabadhiina aysan joogin goobtaas lagu nikaaxinahayo, laba nin ama jamaaco badanna laga dhigo shuhuud oo aysan ku jirin qof gabadhii yaqaana. Sheekh, nikaaxaas muxuu noqonayaa, ma ansaxaya?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shuhadadu nikaaxa sixadiisay ka mid yihiin, waa shardi. Waxaa shardi ah nikaaxu laba shaahidayna inuu leeyahay. Labadaa shaahidaynkaa waxaa shardi ah labada qof ee caqdiga samaynaya inay qowlkoodana maqlaan, daatadoodana ay arkaan. Waa shardi. Qowlkooda inay maqlahayaan, macnihiisana ay fahmahayaan inay tahay gabar baa laguu guuriyey, ayaga laftoodana ay arkaan baa shardi ah. Marka gabadha la guurinhayo ayadana waa inay yaqaaniin, oo ama ay u yaqaanaan heble hebeshii ree hebeloo ay yaqaaneen, ama ay u yaqaanaan weji oo gabadhay wejigeeda arkeen ay tahay, gabadhay hadda wejigeeday arkeen ay tahay, ama horey ay gabadha u yaqaaneen. Horta labadaasaa shardi ah la yidhahdaa. Waxaa soo haray hadday jameecadii caqdigii sameeyaan ayadoon intaa midna jirin, caqdigaas laba u qaybsamaa, laba wej buu leeyahay: jaanibka sixada iyo jaanibka dacwada. Yaa mar labaad loo kala qaadaa. Jaanibka sixadii jumhuurta qayb waxay leeyihiin jaryaanul caqdigii ayay ka markhaati noqonoo caqdigu waa ansixi, laakiin hadday hadhow isqabsadaan labadoodii, gabadhii horena umaad aqoon, wejigeedana markii maad arag, kuma markhaati furi kartid, oo gabadhan ana nikaaxeeda shaahidkaa hadhow ma oran kartid. Laakiin sixadii nikaaxu way ansaxaysaa ayaa jumhuurta in badan u leedahay. Marka arrintaasu waxay ku fiican tahay in gabadha ninka shaahidka ka noqon hayaa Ama uu ayada yaqaan oo gabadhii uu aqoon jirin ina hebel ahayd ay tahay, ama uu wejigeeda soo arko. Haddaysan midna dhicinin oo iyadoon midna dhicin sidaa lagu nikaaxiyo oo weligeedii ku hadda ogow, taxkiimka ma ah. Markay xaalatu taxkiimka tahay taa ma ah. Ee waa marka gabadha weligeedii guurinaya sida warqadaa ku qoran. Haddaysan dhicin nikaaxaasu ma ansixin la odhan mahayo. Jumhuurta qayb baa sidaa qabta, jaryaanulcaqdiga ka markhaati kacahayaan. Laakiin ha dhowto ninkiiyo gabadhaa hadday isqabsadaan, anaa gabadhan shaahidka ah, nikaaxeedii ninkaasu ma odhan karo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Shiikh, qof haddii gurigiisa loogu yimaado oo la yidhaahdo waa in aad zino ku dhacdo, ama lagu khasbo inuu zino ku dhaco, ama samee ama waa lagu dilahayaa, ee uu sameeyo, ma zinay ku noqonaysaa? Hadduu nikaax hore soo maray se ma la rajminahayaa? Xukunkaasi yaa fulin kara?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta zinadu ka mid maahan baa la yidhahdaa waxyaabaha igraahu banneeyo. Laba shay igraahu ma banneeyo. Dilka, haddii lagu yidhahdo qofkaa dil, haddii kale waa lagu dilin, kuu bannaanaan maysa inaad qofkii disho si naftaada aad u badbaadiso. Bis hallay dil aad leedahay, igraahu kuu bannayn mahayo dilka. Zinadana kuu bannayn mahayo, oo nin iyo naag midkuu rababa ha ahaadee, haddii zinada lagu ikraaho haddii kale waa lagu dilin, inuu zinadii sameeyo uma bannaano. Ha la dilo markaas haddii la rabo. Labadaa shay horta igraahu ma banneeyo. Marka zinadu haddii qofka lagu ikraaho, mar labaad waxaa la yidhaahdaa ragga ma la ikraahi karaa? Ninka zina ma lagu ikraahi karaa? Haweenka waa la ikraahaa, waa sax, laakiin nin zina ma lagu ikraahi karaa? Ilaan shahwo jimaaca waxaa lagu samayn karaa shahwo, nin la ikraahana shahwo ma samayn karo. Hadday dhacdo laakiin isku mid bay noqonayaan gabadhiyo ninku. Ikraaha zinadu ma banneeyo oo inta la ikraahay oo zinadii dambigeed inuu kaa dhaco maya. Hadday dhacdo laakiin oo ikraahii la sameeyo, xadda waa kaa ridahaya. Rajmi iyo jeedal midna qofka lagu yeelan mahayo, liannahu nabigu wuxuu yidhi: idra'u lxuduuda bishubaat ma stadactu. Xuduudda shubhada ku ridaa la yidhi. Wax shubhaho markay yimaadaan xadkii waa dhacahaya. Marka shubhadii xadda ridaysay buu noqon hayaa mooye, laakiin xaggii dembigii kaa kor noqon mahayo, oo dembigii sinadu kaama kor noqonayo, laakiin xaddii waa kaa dhacaysa oo shubhadu waa ridaa xadda. Ninka xitaa haddii uu yidhaahdo markii zinadaas uu ku dhaco xaaskaygii baan moodahay, ama uu yidhahdaba anaa qaba naagta, oo ku dacwiyo oo ku dhago, sharcigan waxay noqonaysaa shubho looga rido xaddii. Hadday xitaa cadda inuu been sheegahayo, sheegashadiisaas baa waxay noqonaysaa shubho. Marka shubhooyinkaasaa lagu ridaa xuduudda islaamka oo dhan, dilka iyo zinada iyo sariqada iyo waxoo dhan. Meesha hadda qof kuwa leh waxbaan diin fulinaynaa, qof aan wax ku sugnayn leh xad baan ka oofinaynaa, waxbaba ku sugnayn, waa cagsiga islaamka. Oo islaamku waxa weeye xuduudda oo dhan wax yar markay soo galaan bis ha la saamaxaa la leeyahy, xuduuddii ha laga rido. Ilaa iyagu naqiidu shareecay ku dhaqmaan waxaasoo dhan, dhaqankooda oo dhan, hadduu cibaado yahay iyo hadduu mucaamalo yahay iyo hadduu nufuud yahayba, naqiidu shareeca bay ku dhaqmaan. Shareecada waxa oppositekeeda ay ka horjeeda ayaa u diina oo ay ku dhaqmaan. Marka halka iyagu ay ka raadinayaan xuduud baan qofkii la degdehayaa, sharciga waxa weeye xadka runta ah oo qofku galo markii wax yaroo shubaha soo galaan. Ayaa nin baa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi: "Nabi, waa zinaysta." Ma u malayna, waxaan u malaynayaa buu yidhi meelahan sukobowdiyaha iyo lugaha iyo inaad wax ku waxwaxayso aadan samaynin zina rasmiya. Wuxuu sarbeebahayay inuu wax sheego oo markaas iska tag la yidhaahdo. Mid wuxuu yidhi: "Xoolaan xaday." Ma ku malaynhayo yidhi inaad wax xaday. Marka xuduudda oo dhan shubhada waa lagu ridaa. Arrintaas igraahu zinada ma banaynhayo, laakiin xaddii waa ka ridahaya. Wallahu aclam bisawaab. Ha, haddii xad lagu yeeshay yaa fulin kara? Horta sideedaba xuduudda waxay u qaybsamaan xaqullaahi iyo xaqul aadami. Xaqul aadamiga qisaasta oo kalea ka mida, waxaa ka mid a qadafka aad qof qadafto, waxa noocaas cid sheegato u leeyahay. Laakiin xaqullaahiga zinadaa ka mida, shurbulkhamrigaa ka mida, Cid sheegataba ma leh, cid sheegatoo ku dacwin kartaaba maba jirtaba. Waxaa fulin karaa haddii markii qofku qirto ama si kale oo caddayna loo helo xaakimka islaamka. Wax fardi ah ama afraad ah ama jamaaca is aruursataya ama koox tiri waxbaa nahay ah oo fulin karaa ma jiro. Ninkaas xukumka islaamka dadka muslimiinta u ah hoggaanka madaxweynaha u ah oo amarkiisu yahay amar run ah, ilaa shareecada islaamka xad bay u samaysay madaxweynaha lagu adeeco, kii la adeeci lahaa oo sharcigu adeeci lahaa ah kaasaa fulin kara. Anaa meeshaan taabsaday iyo koox saan ahaan nahay iyo sharci islaam baan u shaqaynhayaa iyo kadaab baa tahay, sharciga islaamkaa duulaan ku tahay, mana fulin kartid. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kale, qofka wax nikaaxin kara ama dad isku xiri kara waa kee? Qof walba ma noqon karaa? Shuruudaha looga baahan yahay, sheekh, maxay yihiin?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddaad rabto inaad wax guuriso, axkaamta guurka baro. Waxa weeye nikaaxu laba u qaybsamaa. Nikaax waa mar midka weli gabadha weligeedu guurin hayaana waa mid, xaakim gabaruu guurin hayo oon weligeedii jooginna waa mid. Gabadha marka weligeedii guurin hayo waxaa nikaaxin kara qof kasta oo odhan kara zawajtuka wa ankaxtuka fulaana bintu fulaano, oo caqdigii nikaaxa samayn kara. Qof kasta oo caqdi waxaan kuu guuriyey heble hebel oo meherkeedu intaa yahay, qof kasta oo odhan kara, samayn kara, yaa guurin kara. Waa marka gabadha weligeedii guurinayo, waa weligii ama waa ninbuu wakiishay, laakiin caqdiga samayn kara. Gabadha haddii aan weligeedii guurinayn ee xaakim sharcihu guurinhayo ama qaadiya ama muxakama, waxaa shardiya qofkaas weliga naa'ibka ka noqonhaya ee sharciga xaggiisa naa'ibka uga noqon ee aan ahayn mid weligii wakiishay. Weliguu qofka rabo wakiilan karaa baan ku yidhi, laakiin ninka weligii oo aan wakaalo laga hayn wakiilka ka noqon karaa waa inuu yahay nin shareecada islaamka meel u fadhiisan kara oo xugum walbaba munaasabkiisii ku xugmin kara oo wakiilu shareeco noqon kara inuu yahay weeye. Laakiin wadaad intaa iska bartay siiqada nikaaxa, hawd baan iskaga jiraayoo labadii iswaxaysanaysaba anaa dhab isku siinhayaa, maya, taasu ma jirto. Waxaad samayn kartaa gabadha weligeedii markuu guurinayo ama markaan weligii guurinayn waa inaad tahay nin xaakimu shareeca noqon kara. Allahumma waxaa la yidhaahdaa haddii ninkaa iyo naagtaasu ay joogaan weligii ma hayaan, xaakim sharcihoo qaadina ma joogo, nin xukunka u suubadaana ma joogo, intaa markay noqoto waxaa la yidhahdaa markaas qof caadila oo caadiya bay xaakim ka dhigan karaan oo caadilkaasaa saa ku meherin. Laakiin meel weligii laga heli karo ama qaadi sharciga laga heli karo ama nin xukunka shareecada u suubada laga heli karo adoo jooga intaad tidhaahdo waxaan baranhayaa siiqada, warqad ku qoranhayaa, inaad caawo dhambabta ku hayso, maya, taas maaha, ma samayn kartid. Haddaad samaysana waxaaga waxba kama jiraan. Marka naa'ibka ninka la yidhahdo weliga naa'ibkiisa qofka noqon kara ee sharciga xaggiisa uga naa'ib noqon kara waa inuu yahay qof naa'ibu sharci noqon kara. Arrintaas siiqada waa shardi. Caqdiga arkaan buu leeyahay ama maahiyo inuu ka kooban yahay. Caqdigu wuxuu ka kooban yahay labada caaqidaanka ah oo caqdiga samaynhaya, zawajtuka iyo qabiltu labada isleh, iyo labada shaahidaanka ah, iyo siiqadiiyo iijaabka. Saddexdaa jumlo oo mid walba laba tahay yaa caqdigu horta ka kooban yahay. Iijaabka iyo aqbalka oo ah zawajtuka iyo qabiltu, labada samaynaysa oo zawjka iyo weliga ah, weligaasu kii gabadha aabbaheed ha noqdo iyo walaalkeed, ama maya nin ka ah naa'ib ha noqdo ama naa'ibu sharciga ama iyagii ay wakiisheen, iyo labada shaahidaanka. Waxaa shardi ah siiqada marka mid walba shuruud buu leeyahay. Weligu shuruud buu leeyahay, zawjku shuruud buu leeyahay, shaahidaanku shuruud bay leeyihiin. Iijaabka iyo qabuulka oo siiqadaa shuruud bay leedahay. Shuruuddeedu waa maxay? Waxaa shardi ah horta lafdu zawaaj iyo lafdulinkaax inay yihiin waa shardi, oo zawajtuka ama ankaxtuka iyo waxa la macnaha haddii cajami waa kuu guuriyey iyo waa kugu nikaaxiyey oo kale waa inay tahay.
Waan ku siiyey iyo waa kuu hibeeyey iyo maya, leanna waa siiqadii soo aroortay, Qur-aanka ku soo aroortay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu haweenka ka warramahayey: "Fa inakum akhadtumuuhuna biamaanaati illaahi wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah." Ilaahay ammaanadiisii weeyaan baa la yidhi haweenka uu idiin dhiibay ee Ilaahay uga cabsada, farjigoodana waxaad ku xalaalaysateen Ilaahay kelimadiisa buu yidhi nebigu. Kelimadaa Ilaahay oo nebigu sheegay Qur-aanka kelimada ku soo aroortay weeye, waa kalimatu zawaaj iyo kalimatu linkaax. Marka labadaas iyo wixii laga fasiray, waan kuu guurshay ama waan kugu nikaaxiyey weeye. Horta siiqadu taa inay tahay waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah labada caaqidaanka ah oo caqdiga samaynhayo, zawajtuka iyo qabiltu leh, iyo labada shaahidaankaa dhammaantood inay fahmahayaan siiqada. Siiqadan inay saas tahay inay fahmahayaan waa shardi. Haddii adiga shaahidkaa aadan fahmaynin ama labadan caaqidaanka aanay fahmayn, maya. Waxaa shardiya lafdigu inuu yahay waan kuu guuriyey iyo waan kugu nikaaxiyey, labadan isku iijaabin iyo labada shaahidaanka ahuba inay wada fahmahayaan, wada maqlahayaanna baa shardiya. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco, Allah nagu anfaco, Allah nagu anfaco. Su-aaluhu way badan yihiin, insha Allahu tacaala kuwa kaleetana waa soo gudbi doonaa insha Allahu tacala, isla wiigaan ayaan soo gudbinaan rajaynaynaa. Marka way fara badan yihiin, galabta intaas ayay noo ahaanayaan. Waxaan Ilahay ka rajaynayna Ilahay nagu anfaco, aan noqono kuwii dhegeysto ku faa'iidaysta. Marka kale waxaan u dardaarmahayaa dadka dhegaystayaasha ee su-aalaha dhegaysanahaya, su-aasha cilmiga oo aad dhegaysato in aad ku dhaqanto ee aadan noqonin qof raadinahaya mas'alada sidii aad rabto qofka ugu jawaaba. Dad badan baa waxay ku shaqaystaan oo marar kasta la arkaa qofku markuu shiiqan ka waayo suu raba inuu mid kale aado oo mid kale aado oo mid kale aado si uu hela sidii asagu rabo qof masalada ugu jawaaba. Taas marka diindoon ma ahan, xaqu waa midkaa laguu sheegay. Allah nagu anfaco, qofkii saa'ilkaana Allah ku anfaco insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin, galabtan intaasi noo ahaanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.